Dugsiga hoose dhexe ee Al-Huda ee magaalada Burco ee ay gacanta ku hayaan haweenka dhalinyarada ah ee aqoon-yahanka ayaa qabtay munaasabadda sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-2020. Waxaana goobjoog ahaa munaasabadaasi barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha dugsiga Al-Huda oo ka xog waramtay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani Al-Huda, iyadoona sidoo kale ugu bushaaraysay maamuluhu dadweynaha reer Burco iyo sidoo kale waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiga in dugsigu iminka dhistay qayb cusub oo isagu leeyahay.
Furitaankii sana dugsiyeedka cusub ee 2019 iyo 2020 ee madrasada ama iskuulka Alhuda Girls School waa iskuul ay markaasi khaas u yihiin macalimiin iyo maamul iyo arday, marka laga reebo inamada oo 1 ilaa 4 waa gabdhaha markaa khaas u ah. Inay markaa helaan, la helo iskuul habla dhigtaan, habla macalimiin ka yihiin, maamul ka yihiin, dhammaan arrimihiisa oo dhan ay markaa habla isku dubaridaan, oo aanu markaa rajaynayno inantu inay karaamo iyo sharaf ku heli doonto inay ku dhigato wax jawi ka madhan inay inama markaa wax la dhigtaan. Waxaa markaasi xafladan maanta aynu doonaynaa inaynu markaa abaalmarino fara badan ku siino, iyadoo waqtigu cidhiidhi inagu noqday, arday ka mid a ardayihii markaa kaalmaha ku guulaystay kaalinta koowaad, labaad, saddexaad iskuulka o dhan u galay sanadkan. Arrin aada u yaab badan baa nagu soo baxday. Dugsigii hoose ardaygii aanu rabnay inaanu markaa siino waxbarasho bilaasha ama scholarship ha u noqoto bilaashe, ardaygii wuu suurtogeli waayey, lianna afar arday oo class one ka midaba hal kaalin wada galay. Wuxuu hadda u guuray dhismo cusub oo uu dhistay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, Jaamac Cabdilaahi Cali, guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyagoona dhammaantoodba si isku mid ah u bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga Alhuda ee dadaalka iyo sidoo kale juhdiga geliyay ardaydaasi.
Imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad ee degmada Burco inuu noqday dugsigan Alhuda dugsi ardaydii sanadka ka baxday ee fasalka sideedaad uu noqdo, nasiibna u helay inuu noqday dugsiga aan hal inani ka hadhin ee ardaydii kaalinta fasalka sideedaad ay noqdeen arday wada gudubtay oo dhammaantood u gudbay fasalka koowaad ee dugsiyada sare. Waan ku hambalyaynayaa.
Waxaana ahdaafta kale, ahdaafta qarni Afriqiya ee tacliimiga ahi, waxaa gaar ugu xusan oo madaarista hoos yimaadaana ay ku shaqeeyaan in ay soo saaraan qof leh markaa diin number one ay u tahay, cilmigii maadigaana leh number two ay u tahay, akhlaaqdiina leh. Intaa qofka haddii laga helo, waxa weeyaan qofka waxaa loo rajaynayaa guul wanaagsan baa loo rajaynayaa if iyo aakhiraba.
Runtiina waxaan aad iyo aad ugu farxay markii laygu yidhi maanta dhismo cusub baabuu u guuray. Aad iyo aadna waan ugu farxay. Waxaanaynu leenahay hambalyo guusha weyn ee uu iskuulkanu gaadhay ee uu u baxay guri kiraa inuu ka baxay oo u baxay iskuul dhismo uu rasmi oo isagu uu leeyahay.
Hablaha macallimiinta iyo hablaha ardayda ahba inaad la tartantaan ragga iyo wiilasha aad la tartantaan. Aqoon baa lagu tartamayaa, horumar baa lagu tartamayaa, iskaashi baa lagu tartamayaa. In insha Allahu tacaala aad ka qayb qaadataan horumarka dalka iyo gobolka.
Ugu dambeyntiina waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Dugsiga Al-Huda ee hoose dhexe ee magaalada Burco ayaa ka mid a dugsiyada ay gacanta ku hayaan haweenka aqoon-yahanka ah ee reer Togdheer, kuwaas oo sanad kasta soo saara arday tayeysan oo ka dhisan maadooyinkii loo dhigay, isagoona dugsigu iminka u guuray qeybo cusub oo isagu dhistay, islamarkaana ku taalla xaafadda Qasabka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.